Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Talaadaha, bisha February waa 3, sanada 2026-ka. Qodobada darashina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kor u qaaday maqaamka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo saaka kasoo muuqday safka hore ee shirka halkaasi ka furmay ee dowladaha dunida. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey la xiriira markaasi tallaabada ay dowladda Imaaraadka Carabtu qaadeen ee arrinkaasi la xiriidha, iyo weliba in ay taasi keenayso in dowladda Imaaraadka Carabta aada ugu sii dhawaanayso aqoonsiga Somaliland. Waxaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dacwado ka gudbinayso fara badan dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku dacweyneyso wadanka taageera ee Turkiga, kaasi oo markaa ay ka rabaan in Imaaraadku uu guud ahaanba joojiyo tallaabooyinka uu wado ee la xiriira markaasi inuu aada ugu sii dhawaanayo aqoonsiga Somaliland. Xogihii ugu dambeey waxaan eegi doonaa waxa dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba shirka halkaasi ka soconaya. Iyo dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa afka furtay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana isagoo la hadlaya baarlamaanka dalkaasi uu ka hadlay arrimo fara badan. Waxa uu ka hadlay dagaalka Tigreega ka soconaya markaasi iyo saameynta Eritrea ay ku leedahay markaasi dagaalkaasi, iyo inay burburiyeen warshado ku yaalay dalkaasi Etoobiya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Etoobiya aysan soo tuugsanin hal shilin oo markaasi gebi ahaanba lagu dhisay biyo xidheenka webiga Niilka. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimo fara badan oo la xiriira markaasi dumarka iyo dalkaasi Etoobiya, xaaladaha kala duwan ee ka jira, isaga xukuumaddiisu waxyaabaha ay sameeyeen, Soomaalida, Geeska Afrika, Badda Cas, arrimo badan ayuu markaasi ka hadlay. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba maanta su-aalihii la weydiiyey ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Hodan Maxamuud Diiriye oo saaka lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ayaa toogashadeedu waxa ay keentay gebi ahaanba in siyaabo kala duwan loo arko. Waxaa dadka qaar markaasi weli uu shaki kaga jiraaba in la toogtay oo la dilay markaasi Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd haweeney markaasi haysata 13 caruur ah, islamarkaana dishay oo markaa lagu eedeeyey inay dishay, laguna helay dembigaasi ah Saabiriin Saylaan inay ku dishay markaasi magaalada Gaalkacyo. Haddaba maanta maxaa ka jira in la toogtay Hodan oo ay sidaasi markaasi gebi ahaanba iyaduna ku dhimatay iyo in kale, iyo wararka markaasi kala duwan ee magaalada Gaalkacyo gudaheeda kasoo baxaya? Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa hadalhayn badan oo ka dhalatay warbixin ay shalay baahiyeen warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu sheegay wiil uu dhalay markaasi Axmed Godane oo magaalada Muqdisho gudaheeda dhac ka geysanayay, taasoo xitaa ay ka hadleen markaasi wasiiro uu kamid yahay Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay in wiilka Axmed Godane uu uga tegay markaasi inuu daroogada iyo dhaca markaasi uu ka geysto magaalada Muqdisho, isaguna hore markaasi uu u laayay dadkii reer Muqdisho, waa siduu hadalka u dhigay. Balse war kale ayaaba soo baxay oo arrinkaasi ka duwan oo sheegaya in ninkaasi ama guud ahaanba qofkaasi la sheegay in Axmed Godane uu dhalay inuusan dhalin oo markaasi uu aabba kala dhalay. Warbixintaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo weliba waxa arrinkaasi ka jira iyo hadalhaynta faraha badan ee ka dhalatay markaasi wiilka ay tilmaameen dowladda Soomaaliya in uu Axmed Godane dhalay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa dhanka wararka naga soo gaadhaya dunida iyo fadeexadii Epstein iyo halka ay marayso. Meelo waaweyn ayay lagu halasii gelaysaa. Waxaa sidoo kale cabsi weyn dareemaya Aqalka Cad iyo sidoo kale meelo badan oo markii hore loo maleynayay in laga leexiyey ayaa hadda markaasi halis weyn ku jira saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa saaka kasoo muuqday safka hore ee shirka dowladaha dunida ee ka furmay wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qayb ka ah dowladaha ka qaybgelaya gebi ahaanba shirkaasi. Waxaa sidoo kale arrinkan la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay kor u qaaday maqaamka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu ka qaybgelaya shirkaasi dowladaha dunida markii ugu horeysay iyadoo dowladda Somaliland la aqoonsan yahay. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hore uga qayb galay shirkaasi sanadkii hore, sanadkaasi oo u ahaa markaasi sanad fiican Somaliland, maadaama ay heshay dowladdii ugu horeysay ee aqoonsata. Waxaana sidoo kale markaasi warbaahinta qaar ay qorayeenba in ay Somaliland heshay markaasi aqoonsigaasi koowaad, arrimo la xiriira sababaha ay dowladda Imaaraadka Carabtu u fududeysay in gebi ahaanba ay gaadho hadafkaasi weyn, haddana ay weli ku tala jirto islamarkaana ay hayso dhabihii ay dowlad labaad ku aqoonsan lahayd Somaliland. Waxaa sidoo kale tilmaamay inay aada ugu sii dhowaaneyso aqoonsiga dowladdii labaad Somaliland ee markaasi aqoonsata, shirkana uu yahay markaasi waxyaabaha Somaliland ka saacidaya inay gaadho Guud ahaanba hadafkaasi weyn. Waxaa sidoo kale tilmaamay in dhacdooyinka iyo tallaabooyinka Imaaraadka Carabtu ay qaadayaan inay aada uga cadhaysiinayaan Muqdisho, Muqdishona ay indhaheedu ku maqan yihiin dhanka wadankaasi isaga Imaaraadka Carabta iyo waxa ka socda, iyagoo arkaya tallaabo kasta oo uu qaado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ku tahay markaasi fallaadh guud ahaanba ku dhacaysa wadnaha dowladda Soomaaliya, taasi oo markaasi ay ka cabsi qabaan in ay gebi ahaanba bataan dowladaha aqoonsan Somaliland. Imaaraadka Carabtu waxay leeyihiin 95% waa uu aqoonsan yahay Somaliland, balse uu isqarinaya oo ma doonayo gebi ahaanba in uu soo bandhigo. Balse dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa warbaahinta qaar ay tilmaamayaan inay iyadu ahayd ciddii xitaa ka hor aqoonsatay dowladda markaasi Israel, oo iyadu Israel horteed ba ay aqoonsatay markaasi dowladda Imaaraadka Carabtu. Waana sababta keentay in gebi ahaan dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jarto markaasi wadanka Imaaraadka Carabta. Xogaha waxay tiro sidoo kale tilmaamayaan in gebi ahaanba Imaaraadka Carabtu uu yahay cidda hadda tunka ku sidato, sida markaa Turkiga uu tunka ugu wato dowladda Soomaaliya ayay Imaaraadka Carabtuna u wataan Somaliland, oo ay doonayaan in meel ay la gaadho markaasi ay la gaadho. Balse waxay ku kala duwan yihiin, Imaaraadku howlihiisa markaasi hoos ayuu ka wadaa oo gebi ahaanba uu ka riixayaa, isagoo doonaya inaan markaasi aada loo fahmin. Balse waa sida markaasi ay warbixinadu tilmaamayaan, Imaaraadka ayaaba ka horreeyay markaasi dowladda markaasi Israel ee aqoonsiga Somaliland dhankeeda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa afka furtay. Arrimo badan ayuu saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay Abiy Axmed, waxaana uu soo qaaday markaasi waxyaabo kala duwan oo la xiriira dowladiisa, caqabadaha ay wajahayaan, kadib markii uu hortegay baarlamaanka dalkaasi Etoobiya. Su-aalo kala duwan ayaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo la xidhiidha xaaladda uu dalku wajahayo. Taniyo markii la doortay Abiy Axmed ee loo dhiibay xukunka dalkaasi Etoobiya, waxay Etoobiya gashay marxalado waaweyn oo weliba halistooda watay, oo sidoo kale lagu tilmaamay inaysan uusan ka bixi lahaynba guud ahaanba hogaamiye shacbi ah oo dalkaasi Etoobiya loo dhiibay. Maadaama ninkani uu ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa gebi ahaanba ciidamada wadankaasi Etoobiya, waxa uu ku badbaaday baa laleeyahay markaasi askarinimadiisii hore iyo sidoo kale inuu aada u fahansanaa howlaha Etoobiya gudaheeda ka soconaya. Balse haddii uu ahaan lahaa nin siyaasi ah oo meelo kale ka imaaday oo Etoobiya loo dhiibay, markaasi ma uusan wadi lahayn. Waa nin marka uu doonana furinta tegaya oo qorigiisa qaadanaya, marka uu doonana markaasi xafiisyada ka sheekeynaya, marka uu doonana sirdoon noqonaya oo xog ururin sameynaya, sawiradiisa iyo muuqaaladiisuna ay fara badan yihiin. Arrimahaas oo dhan uu kusoo shaqeeyey Abiy Axmed, oo marna waxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dalkaasi Etoobiya ee militariga, marna waxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa sidoo kale isaga oo 19 jira uu ku biiray gebi ahaanba bahda ammaanka ee dalkaasi Etoobiya, kasoo bilow ilaa iyo jabhadihii, marna wuxuu ahaa jabhad oo markaasi ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Etoobiya. Marka ninkani dhinac walba waa uu haystaa markaasi kaarkooda iyo qaabka loola dagaalamo ama layskaga celiyo uu garanaya. Waana sababta keentay in Etoobiya xilligaasi intaasi uu isku hayaba, oo Etoobiya waxaa leeyahay intaasi iskumaba joogi lahayn oo mar hore ayaa lagu kala tegi lahaa. Waxa uu ka hadlay dagaalka Tigreega iyo sidoo kale xilligan xaaladaha kasoo cusboonaaday. Waxa uu sheegay in arrinkaasi ay dabada ka riixayso dowladda Eritrea, islamarkaana ay doonayaan in ay qabsadaan deegaankaasi Tigreega iyo markaasi magaalooyinka muhiimka ee halkaasi ku yaala, dhulballaarisna ay u socdaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in iyaguna ay ka warhayaan wax walba oo ku aadan waxa ku jira markaasi maskaxda iyo fikirka markaasi uu wato Isaias Afwerki. Waxa uu tilmaamay in dowladda Etoobiya ay tahay dowlad isku filan, sidoo kalena aanan hal shilin oo lasoo tuugsaday lagu dhisin biyo xidhankaasi Abay. Waxaa taasi marka ay fariin cad u tahay oo loo dirayo dowladda dalkaasi Masar, oo iyadu inta badan ku xidhan ama ku tirsan deeqaha dunida, islamarkaana wadamo kala duwan usoo wakiilanaysa ama usoo diraysa inay Etoobiya kala hadlaan gebi ahaanba inay ka tanaasulaan biyo xidhankaasi Abay. Oo waxaa loo sheegayaa in biyo xidhankani uu yahay go-aan shacbiga dalkaasi Etoobiya ay qaateen, cid kalena aysan waxba ku darsanin, cid kalena aynan go-aan ku lahayn guud ahaanba howlihiisa iyo markaasi ka go-aan gaadhistiisa. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay markaasi wax walba oo ku aadan xilligan xaaladaha kala duwan ee gudaha wadankaasi Etoobiya ka jira. Sida uu sheegay, dagaalka ka soconaya markaasi ama ka bilowday dalkaasi Etoobiya waqooyigiisa, ciidamada Eritrea ayaa kusoo biiray ayuu yidhi, iyagoo guryo iyo warshado ku yaalay Aksum, Adwa, Adigrat la burburiyey. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa caddeeyey in xilliga dowladda Etoobiya aysan lahayn awood markaasi ay ku joojiso dagaalka. Wuxuu tilmaamay in Iskuday la sameeyey si loo dhimo waxyeelada gaadhaysa markaasi dadka rayidka. Wuxuu ka hadlayaa dagaalkii hore ee markaasi ay halkaa ka dhacay ee gebi ahaanba ay dowladda Etoobiya iyo Tigreega ay wada galeen TPLF. Wuxuu sheegay in dad fara badan ay ku dhinteen, islamarkaana ay og yihiin kooxda TPLF-ta dhimashadii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii ka dhacday markaasi Tigray. Taasna markaasi haddii ay kuwaana qaadan waayeen ay tahay wax aada looga xumaado oo dadkoodii mar kale ay u horseedayaan in colaad iyo dagaal ay galaan. Waa suu hadalka u dhigay. Tirada dadka isticmaala telefoonada gacanta ee dalka Etoobiya ayaa gaadhay, ayuu yidhi markaasi, 97 milyan oo ruux, sida uu sheegay markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaan dhisaynaa, ayuu yidhi, jaamacad labaad ee cilmiga sirdoonka ee artificial intelligence ama AI-ga loo yaqaano ee dunida oo dhan markaasi ugu weyn. Dhanka markaasi waxaan horumarinaynaa, ayuu leeyahay, dhinaca la xiriira markaasi teknolojiyadda. Arrimo badan ayuu markaasi ka hadlay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Abiy Axmed. Dhinaca kale, magaalada Galkacyo waxaa lagu toogtay saaka Hodan Maxamuud Deriye oo.